Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada oo aan toddobaadkan kusoo qaadanayno hay-adaha amniga deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan kula yeeshay magaalada Jigjiga ururada dhalinyarada deegaanka si loosii xoojiyo amniga deegaanka. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana loo qabtay ururada dhalinyarada deegaanka, ayaa lagaga hadlay sidii dhalinyaradu ay u noqon lahaayeen kuwa ka qayb qaata amniga deegaanka iyo doorka ay kuleeyihiin nabadgelyada, si dhowaana ay ula shaqeeyaan hay-adaha amniga ee deegaanka. Sidoo kalena ay dhalinyaradu u noqdaan kuwa ka foojignaada maandooriyayaasha iyo waxyaabaha mustaqbalka diila, oo ay u noqdaan kuwa mar walba ka fikir siday deegaankooda u horumarin lahaayeen. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee heer deegaan, komishinka shaqa abuurka iyo horumarinta shirkadaha iyo qaar kamid a saraakiisha ciidamada deegaanka, maamulka magaalada Jigjiga, mas-uuliyiin kale oo heer deegaana. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Dr Xuseen Xaashi Qaasim, oo furay kulankan ayaa sheegay in dhalinyaradu ay tahay lafdhabarta horumarka deegaanka iyo awooda bulshada, loogana baahan yahay inay ka qayb qaataan arrimaha nabadgelyada iyo horumarka, xukuumadana ay ka go-an tahay in dhalinyarada ay kasoo saarto shaqo la-aanta.
Waxaan rabaa inaan si kooban u sheego ujeeddada shirkan. Ujeeddada shirku waa inaan ka wada hadalno doorka ay dhalinyaradu ku leedahay amniga. Ujeeddadaas ayaan maanta isugu nimid, laakiin kolley marka sidaas loo dhigo waxyaabo badan baa ku dhex jira, waana arrimaha aan ka wada hadli doono weeye. Markaan dhahno doorka ay dhalinyarada ku leedahay amniga, waa amniga magaaladan iyo amniga deegaankeenaba, waayo intan oo dhalinyaro ah oo meeshan fadhida way mateli karaan dhalinyaradii kale ee deegaanka. Dhab ahaan annagu waxaan aaminsannahay in ay dhalinyaradu tahay xoog nabadeed, in ay dhalinyaradu tahay xoog horumar, in ay dhalinyaradu tahay xoogga mustaqbalka dadkan iyo deegaankan ayaan aaminsannahay. Mar haddii ay aaminaadaasi jirto, marka waa in dhallinyarada la iswaraysto oo la isu yimaado oo la iska warqabo oo laga xaajoodo sidii xooggaas mustaqbalka dadka iyo dalka aan ku tilmaannay loo kobcin lahaa, xaaladiisa loo ogaan lahaa. Waana midda aan maanta isugu nimid. Intaas haddaan kaga gudbo waxa aan ka aaminsannahay dhalinyarada, waxaan rabnaa inaan in yar idinku baraarujinno xaaladda guud ee dalka iyo deegaanka iyo shaqooyinka hadda ay xukuumadda ku mashquulsan tahay. Tan dalka haddaan ku hormaro, kolley si guud waxaan ugu jiraa xilli kala guura. Xilliga kala guurkiisna duruufo gooni ah iyo dabeecado u gaar ah ayuu wataa. Marka in dhallinyaradu iyo bulshadoo dhan la isla ogaado xaaladda waddanka iyo xaaladda deegaanka mar kasta waa laga maarmaan. Taas waa taas. Tan kale ee deegaan ahaan, waad ogtihiin deegaankeena waa deegaanka ugu nabdoon dalka. Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa. Shaqo badanna way gashay arrintaas, oo duruufaha iyo culaysyada deegaanada kala haystaba halkanba way ka jiraan, ee sida loo maareeyey ayaa ka duwan sida meelaha qaarkood loo maareynayo. Waxaa deegaankeenna kolley muhiim u ah in uu helo xasilooni siyaasadeed oo ad garan kartaan faa'iidada ay u leedahay amniga. Taas waxa weeyaan waa in xukuumadda iyo xisbiga talada haya uu ka midaysnaado aragti ummaddan mustaqbalkeeda lagu hagayo, amnigeeda lagu sugayo, lagu horumarinayo. Taas oo jirta deegaankeenna waxay keentay xasilooni siyaasadeed ayay keentay. Waxaa kaloo xasilooni siyaasadeed keenay in xidhiidhka inaga dhexeeya deegaanka, dowlad deegaanka iyo kan federaalka, dowladda dhexe, uu yahay mid miisaaman oo ku qotoma shuruucda dalka u taalla. Oo haddii hadda ka hor xidhiidhku uu ahaa xidhiidh isu yeedhin iyo faragelin iyo dhibaateyn ah, hadda taasi ma jirto. Waxaa weeyaan xidhiidh wanaagsan oo miisaaman oo doorkii dowladda dhexe iyo doorkii dowladda deegaanka Soomaalida ay kala qeexan yihiin, oo ah door istaageerid iyo wadatashi, iyo iyadoo hal xisbi lagu wada jiro oo miiska xisbigaana la wada fadhiyo, Oo danta deegaanka keliya meeta dalka xataa aynu ka arriminayno ayaa waxay keentay xidhiidh miisaaman oo keeni kara xasilooni siyaasadeed. Waxaa kaloo xasilooni siyaasadeed keenay deegaankeenna in mucaaradkii hubaysnaa uu heshiis lala galay, bisayl la muujiyey, ilaa Casmaro loogu tegey, si fiican loo soo dhoweeyey, ciidamadii qaar ciidamadeenna ay ku biireen, qaarra dhaqaale intii tabar ahayd la siiyey si ay noloshooda dib ugu soo kabtaan oo ay bulshada u dhex galaan. Inkastoo marmarka qaarkood laga yaabo inaad aragtaan in laisyar xagxaganayo siyaasadda, laakiin si guud xeerka yaalla waa xeer wanaagsan oo aan laisku kala tegaynin, oo xagxagashadaasi ayna dhaafaynin wax uun mataqaanaa siyaasiyiinta laga fili karo oo aan mustaqbalka deegaanka aan saameyn karin. Xadkaana inaan la gaari doonin ayaan aaminsannahay, iyada oo kollaba dee dadka dabeecaddiisu lamada xakamayn karo, laga yaabo inay jiri karaan xoogag inoo wada dhan kale oo dhan isxagxagashada intii la dhaafo xasilooni darri siyaasadeed inay timaado. Xoogag rabi karaa way jiri karaan, laakiin ilaa hadda waxaa lagu guulaystay in la xakameeyo xoogagaas, xasilooni siyaasadeedna la helo. Waxaa kaloo innaga muhiimin oo deegaankeenna amnigiisa adkeeyey waa xuduudihii oo la adkeeyey weeyaan. Xuduudaheennii kuwa aan deegaanada dariska aan leenahay dalka iyo kuwa aan dalalka jaarka aan leenahayba si fiican baa loo adkeeyey. Goobihii muhiimka ahaa ee deegaankeenna oo ama buunto ha ahaadaan ama banki ha ahaado ama meel dhalisa laydhka ha ahaado ama shidaal ha ahaado, meelo badan oo ah halbowlihii dhaqaalaha, kaabayaashii dhaqaalaha deegaankeenna, amnigiisii si fiican ayay u sugan yihiin, xuduuddii amnigeedii si fiican ayay u sugan tahay. Taasna xasilooni ayay deegaankeenna u keentay. Waxaa kaloo xasilooni deegaankeenna u keenay iyadoo la xallinayo khilaafaadka ka jira deegaan bulshada dhexdeeda. Taana waad la socotaan dhalinyar ahaan in waqti badan iyo dhaqaalo badan iyo maskax badan la geliyey in bulshadeennu ay ahaato bulsho walaalowda oo khilaafaadka yimaada, khilaaf wuu iman karaaye, si ay xilkasnimo ku jirto loo xalliyo, oo xoog dhalinyaro, kuwo culimo, kuwo dowladeed, kuwo ciidan la isugu tago in la xalliyo, iyadoo habka loo xallinayo uu yahay hab ka duwan sidii hore ee madax garaaca ahayd ka duwan, oo ay tahay hab dood iyo hab cilmiyeysan iyo hab wada xaajood in lagu xalliyey khilaafaadkii badnaa ee deegaankeenna ee bulshadeena dhexdeeda ka jiray. Waxaa waxaas oo dhan keenaya waa iyadoo la haysto xoogag midaysan, ama xoog dhalinyaro ha ahaado ama xoog ciidan ha ahaado ama xoog dowladeed ha ahaado. Runtii haddaan xoogagaas aynay midaysnayn, xaalkeenu sida uu ka duwanaan lahaa. Taas waa waxyaabaha xasiloonida ka dhaliya deegaankeenna oo si kooban marka loo soo dhigo. Waxaa garab socda arrintaas in la dhiso hay'adihii amniga ayaa garab socota. Waad ogtihiin hay'adaheenna amnigu way kala daadsanaayeen, say u shaqaynayeenna way ka duwaneen sida hadda ay u shaqeeyaan. Way kala daadsanaayeen. Marka kalena waxaa weeyaan booliiska oo kale xaaladda ku sugnaa waad ogeydeen, booliis la kala diray oo la rafaadiyey oo la silciyey buu ahaa. In dib loo soo nooleeyo waa laga shaqaynaya xukuumaddu. Waad ogtihiin booliiskii hore in la howlgeliyey, in 1000 ku dhawaada tababaray, haddana sanadkan kun iyo dhowr boqol baa lasoo xarayn doonaa. Booliis ku filan amniga magaalooyinka inay noqdaan ayaan rajaynaynaa. Waxaa kale oo dib loo soo lasii xoojiyey dhismaha ciidamadii xoogga gaarka ahaa oo ah tiirka nabadda ee koowaad ee deegaankeenna, oo tiradoodiina kor loo qaaday. Ood ogtihiin kumanaan kun in lasoo tababaray, tayadoodiina kor loo qaaday, dareyskii loo hagaajiyey, gaadiid fara badan oo 150 ah inta badan iyaga laga siiyey. Waxaan idinku bishaaraynayaa dhalinyaroy in ciidanka xoogga gaarka ee aan ku wada faanno lasii xoojin doono, oo toddobaadkanna gawaadhi 150 ah ay iman doonto, inta badan oo ilaa 100 ah ay ciidamada xoogga gaarka iyo hay'adaha amnigu ay yeelan doonaan. Waxaa kale oo jira qorshayaal badan oo lagu tayeynayo hay'adaha amniga, sida in isbitaallo loo sameeyo, iskuulaad gooni ah loo sameeyo, guryo loo dhiso. Taasna waan sii wadi doonaa, waana hay'adaha amniga oo dhan, booliiska iyo ciidamada xoogga gaarka ah iyo maleeshiyaadkaba. Maleeshiyaadka hadda shaqaa socota, waa kuwan birqod isugu tegaya, iyagana waa nidaamkoodii baa la hagaajinayaa, dib baa loo soo dhisayaa. Hay'adahaasi waxay noqon doonaan hay'ada amnigeena ku filan hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan sida rajaynayno. Si guud waxaan rabnaa in ay dhallinyaradu ogaato in ay mustaqbalkii dadkan iyo deegaankan yihiin. Waxaana rabnaa in ay ogaadaan in xukuumad ahaan aan rabno inaan idinka tagno, dowlad ahaan ama xukuumad ahaanba, dhowr shay inaan idinka tagnaan rabnaa, maadaama la yidhi xooggii mustaqbalkaa tihiin. Waxa aanu maalgelinayna maskaxdanada iyo wakhtigan aan ku bixinayno inaad ogaataan waa laga maarmaan. Kow, waxaan rabnaa markay noqoto arrimaha siyaasadda iyo masiirka ummaddan in aan idinka tagno baarlaman tayo leh oo masiirka ummaddan gacantiisa ku hayn kara. Intaan isla fahnay, taasna waxaad ka garan kartaan dhallinyarada badan ee usoo xullay baarlamanka, musharaxiinta aanu ka dhiganay ayaad ka garan kartaan in ay naga go'an tahay in laydinka tago dad masiirkiina lagu hadlayn karo, mustaqbalkiina lagu hadlayn karo. Maadaama dhallinyarada ay wada garanayso dadka musharaxiinta ah, taa inaad ogaataan baan rabnaa, oo baarlaman masiirkiina uu gacantiisa ku jiri karo oo ay ka dhalan doonto dowlad adag oo shacabkan gaadhsiisa nabadgelyo iyo horumar ay ka dhalan doonto. Baarlamankaas inaan idinka tagnaan rabnaa. Intaan isla garanay, taas waa taas. Qodobka labaad idinka tagna waxaa weeyaan hay'ado amni oo adag oo kuwaan idiin sheegay ah oo aan ku hadlayn karno amniga deegaanka iyo gudihiisa iyo xuduudihiisaba. Taana inaan idinka tagno ayaan rabnaa dhalinyar ahaan. Waqti iyo dhaqaale iyo maskaxna waan gelinaynaa, saa u ogaada. Waxaa kaloo rabnaa inaan idinka tagno hay'ado cadaaladeed oo adag oo dadka dhibaatada dhexdiisa ah si xaqsoor ku salaysan sharciga u gudbin kara bulshada. Taasna way bilaabatay. Waxaa la odhan karaa dhankaas xoogaa waa laga soo yardaahay, inkastoo sidii waagi hore jeelasha intii la iska dilo, aragti xumaa tahay, kanaa tahay, aan hadda aan dadku halaag noocaasa ayna ku jirin oo taa laga raystay oo laga raystay tacadigii ba'naa ee aynu wada garanayno laga raystay. Haddana dhanka madaniga, dhulka, guryaha, waxyaabaha kale la isku haysto shacabka dhexdiisa, hay'ada cadaaladeed oo ka bixi karo in la dhiso way ka go'an tahay. Hadda waa la isku wada bedelay deegaanka oo dhan, taasi eexdii iyo waxyaabahaasay xalinaysaa, laakiin waa lasii qiimayn doonaa oo in la tayeeyo oo dad cadaalad, adeeg cadaaladeed bixiya inay noqdaan xukuumaddu way ka go'an tahay. Shaqadaas waa bilow, laakiin hay'ad cadaaladeed oo adag in looga tago deegaanka waa qorshe xukuumaddan u yaalla weeye. Waxaa kaloo idinka tegaynaa dakhligii. Daraasad baa lagu sameeyey, culays dhaqaalaha iman kara oo dalka ku iman kara, deegaanka ku iman kara, in ilaha dhaqaalaha intii la qeexo bal sidii adeegga asaasigii uu mar walba usii jiri lahaa. Taana waqti iyo maskax baa la geliyey, inaad saa u ogaataan. Dhalinyaradu marka qodobkii ugu dambeeye weeye. Dhalinyarada waxaa weeyaan waxay mudan yihiin in la maalgeliyo oo waqti iyo maskax la geliyo iyo fikir iyo dhaqaale intaba in la geliyo ayay mudan yihiin. Mar haddaan nidhi waa xooggii mustaqbalka, waxaan filayaa intaas waa isla garanaynaa in waxbarashadooda waqti iyo maal iyo dhaqaale iyo fikir la geliyo. Waa kuwii abwaanintu ay hadda heesaha ka curinayeen, ay ka heesayeen. In la geliyo wacyigooda in kor loo qaado oo ay doodahan ka qayb galaan oo la tashado oo si wada jir ah collectively wacyiga bulshadu kor uu kaco, waa in waxay u baahan tahay iyadana feejignaan gaara la siiyo, waana in laga shaqeeyo weeyaan. Waxaa kaloo mudan in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo oo ay dhalinyaradan oo intaasoo boqolaal iyo kumnaan kun maal sanad walba ay qalin jebinayso, jaamacadihii iyo kollejyadii iyo macadyada ay ka qalin jebinayaan, in fursado loo sameeyo oo kuwa dowladdu ay toos u qaadan kartana ay shaqaalaysiiso, ama ciidan ha galaan ama shaqo kale oo aan amniga ka baxsan ha qabtaan ama adeeg bulshada ha siiyaan. Taas waa mid. In ay dowladdu shaqo abuur kale oo aan dowladda ahayn ay u samayso oo ayadoo kaashanaysa private sectorkii ama ganacsigii iyo xoogii kale ee dhaqaalaha, iyagoo kaashanaysa in ay shaqo abuur sidii loogu samayn lahaa ayadana dowladda ay ka shaqayso oo ay sahasho in private sectorku uu kobco oo uu abuuri karo shaqo. Taasna inay dowladdu waxay ka geysan karto ay ka geysato way ka go'an tahay, waana arrin u baahan in la sii xoojiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego mas'uuliyiin badan baa nala jooga oo su'aalaha aad qabtaan ka jawaabi doona. Marka hadalka saaxiibada hadday wax ku darayaan waa sax, haddii kalena idinkaan idinku soo wareejinaynaa. Bal dhallinyaradu sida ay amniga uga qayb qaadan karto in ay culayska saarto, waxyaabaha guud ee kale ee duruufaha jira ee dhallinyarada haystana marmarka qaarkood haddaad ku leexataan dhib ma laha.
Geestoodana dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulankani ayaa soo bandhigay baahiyahooda aas-aasiga ee dhalinyarada, ayagoona uga jawaab celiyey mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay kulankan qodobadii ay soo dhigeen dhalinyaradu, in xafiis walba ka qaadanayo doorka uu ku leeyahay baahiyaha ay dhalinyaradu soo bandhigeen.
Runtii marka sidan oo kale la isugu yimaado ee laga hadlayo arrimaha dhalinyarada, waxyaabo fara badan baahiyuhu way baahaan, because waxaad sheegatid wax kale ma kala garanaysid. Laakiin anoo soo koobaya, waxaan si khaasa u ataagayaa mas-uuliyiinta. Haddaan anagu nahay dhalinyar, waxaan nahay jiilkii cududa keliya ee dhan walba loo adeegsan karo, walaa xumaan walaa samaan. Waxaan nahay jiilka keliya ee beri ka maalin wax bedeli karaya. Waxaan nahay cududa keliya ee loo adeegsan karo inay midnimada iyo horumarkaba ay kaalin weyn ka qaadato. Su-aasha meesha taagan waxa weeyaan, ma jirto qof ama geed iska baxa isagoo xidid la'aana. Annagu waxaan nahay dhalinyar, dhammaantano waxaan ka soo jeednaa mansab iyo meeqaam. Waxaan u baahan nahay inaan si aan beri ka maalin waddankeena aan wax ugu qabanno, inaan helno dhiirigelin. Dhali maanta wiilka yar ee dhalinyarada ah ee iskuulka dhigta, hadduunan haysan waxbarasho adag, oonan 10 assignment loo soo dhiibayn, uunan caaw wuxuu ku mashquul haysan, uunan meel maaweelo u taga uu haysan, uunan meel uu ku firaaqadiisa ama maskixiyan ama aan maadi uu ku taga haysan, oon waxbarashada dhisnayn, oon maaweelada dhisnayn, oon dowladda moral ka haysan, maxaa ku jaban? Maxaa se diiday inuu jeena group noqdo? Because maba haysto wax dhiirigeliya. Laamaha amniga markaan usoo laabto, xafiiska shaqo ma jirto, waxbarashadii ma adko, nabadgelyadii iyaga iyo askartu way kala xanaaqayaan. Marka maxaa diiday inuu qofkii dhalinyarada ah uu jeeni group noqdo, uu wuxuu doono sameeyo? Maxaase idinka qorshaysa ka mas-uuliyad ahaan? Midda labaad, waxaan isagana si gaara oo ugu leeyahay laamaha amniga ama xafiiska hoggaanku uu hortaagan yahay maanta, dhalinyarada waxaaba laamaha amniga iskaga qaldan kii dembiga galay iyo kii aan gelin, oo wixii siduu guddoomiye Cabdisalaan sheegayay, kheyralaa siiye, maba kala soocno ee kolba kii kuugu dhoweeya. Laamaha amnigu tahay inay iska saxaan oo qofkii nadiifta ahaa hadduu maanta kii kale dembiga galay isaga loo xaday, isagii baa cuqdad qaadayo, dee wixii kii kale lagu uu sii gelaya. Marka inaan ficil la isgelin oon dhalinyarada ficil la gelin, dhalinyaraduna si ay u mashquusho, wax xafiiska waxbarashada ha ka dhiso, xafiiska shaqa abuurku shaqa abuur ha u sameeyo, xafiiska dhalinyaradu maawalida ha sameeyo. Xafiis kasta wuxuu kaga aadanaa waxbarashada ha adkayso, shaqa abuurka dhalinyarada shaqa abuurka si saami qaybsiya oo xaq ah ugu samayso, nabadgelyadu cadaaladda ha ku shaqayso. Xafiis walba kaalintiisa markuu ka soo baxo, lama helayo dhalinyaro wax dhibta, waa xaqiiq.
Cabdisalaam iyo siday gabadhu sheegtay, waa waxyaabo badan oo suurtagala oo waxyaabaha ay sheegeen ka jiraa way jiraan, laakiin bal dhinaca inagu Soomaali markaan nahay mar walba negative baan ku salaynaa aragtideenna. Bal dhinaca positiveka inagoo ka eegaynaa, waxaan idin xasuusinayaa hal tusaale ah. Shalay Jigjiga markay dhalinyaradu saafafka wateen, ma lacag baa lagaga dhigay? Ma shaqo abuur inta loo sameeyey bay ku dhigeen? Aawe dhalinyaradii awaarayaasha garab casayowga maxayga la odhan jiray? Ma lacag baa lagaga dhigay? Ma shaqo abuur baa loo sameeyey? Waa maya. Ma wada shaqaalo dowladeed baa laga dhigay? Waa maya. Marka u horeysa attitude-keenna, Jigjiga adaa iskale. Amnigeedu hadduu xumaado, haddaad jana group noqoto, haddaad xashiishad cabto, haddaad waa inaad marka hore dareento horta yaa wax noqonaya. Kow, adaa wax noqonaya. Gunno laynagu siin maayo inaan amniga caasimadeenna ilaashano, in layno garoon laynoogu samayn maayo inaan amniga caasimadeenna ilaashano, laakiin waxaa ka horeysa nafteenna inaan ogaano inay muhiim u tahay. Tusaalaha ugu fudud, iyadoo faasasku dhalinyarada Jigjiga ay wataan baa waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo on recommendation as recommendation ahaan usoo jeedin lahaa marka u dambeysa, dalladii dhalinyarada. Dalladda dhalinyarada dhalinyaradii samaysay wayna dhex fadhiyaan, waa hoggaanka nabadgelyada maanta councilka. Asad xubnihii dambe federationka dib kaga soo gaadhay buu kamid ahaa, wiilka commentatorka ee daadihinaya. Nacam, waxaan idiin sheegayaa waxyaabahan waynu u baahannahay. Haa, dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo waa muhiim, dhalinyarada in cadaalad loo cadaalad falo waa muhiim, dhalinyarada hay-adaha amniga iyo iyaga xidhiidhkooda in la joojiyo waa muhiim. Dhalinyarada maxay hayday jana groupka lagu tilmaamayo, haa, way idanqaysaa, laakiin dhalinyaradani ma aha Somalilandna kama soo guurin, Puntlandna kama soo guurin. Nacam, waxaan ka wadaa meelahan dariskeenna kamayna iman, inooma soo guurin.
Waa dhalinyaradii nawaariga ahaa ee deganay Jigjiga ee ku dhalatay ee intaa ku leekaatay, keliya noloshii bay ka dhaceen. Waxaan u baahannahay si nolosha ay ka dhaceen loogu soo celiyo in iyaga lala hadlo. Ma leedihiin weli cid la hadashay? Hadday noqoto hogaaminta dhalinyarada, hadday noqoto hogaaminta hay'adaha amniga, ma waraysateen? Innagu waa inaan muhiimadda saaro, laakiin innagu maxaan qabanay? Qofka dhalinyaradii, dhalinyarada ururaa jira, arrimo voluntary. Itoobiyada kale waxay nagu dhaantaa waxay sameeyaan ururo voluntary organizations abay sameeyaan. Innagu bal maxaan isku abaabulay? Kajana groupka laftirkiisa intaynu abaabulno ama dhalinyaradu abaabusho ama xafiisyadu abaabulaan ay khusaysaa oo la isku xidho, maa laga dhigo urur si voluntary, bal horta isagu Jigjiga wax u gashada, tusaalaha ugu fudud.
Dhalinyartu waxay leeyihiin meel loogu soo hagaagay ururada deegaanka ka jiraay. Hoggaanku waxaan rabaa xafiiskaagu intaad iskugu yeertay dhalinyaradii, sidee wax ku qabanaa, nabadgelyada kaga shaqayn kartaan? Ma samaysay xafiiska, ma u furtay oo ma la fadhiisatay waxyaabaha ay qabtaan iyo howlaha ay ku dhex jiraan, ma kala tashatay eva intii aad xafiiska ku sugnayd? Taasi waa su'aal. Siduu sheegay Cabdisalaan federationka, wuxuu yidhi qof walbaba meel baa lagu xiraa. Annaga ayay naga mid yihiin dhalinyartu, mana awoodno qofkii wanaagsanaa. Waxaa ku jiray mid ka mida dhallinyaradeenii ugu activesanaa, samafalka ka shaqaynayay bishii Ramadaan, asagoo jaamacadda ku jira, imtixaanka ku jira, intaan u yarna waxaan dhehayna kaale, qof baa bukaan oo jooge, aan caawinne. Asagoo hooshaa usoo jira inta dhexda lagu qabtaa la xiray. Markaa halkaa tagnana meel aan ugu hagaagna ma lihin. Wasiirka dhallinyarada ma dhihi karna kaale wasiir, adaa xafiiska noo joogay, noo tag, oo wasiirkeennii halkaa uma dirsan karno. Taasna waa isku xirnaanshaha la'aanta annaga dhallinyarta haddaan nahay, gaar ahaan hogaamiyeyaashii dhallinyarta haddaan nahay ururadii, annaga iyo hoggaankii nabadgelya horta iskuma xirnin oo isku xirnaashadii halkaasi ay ka baxday. Ee taasi taas waaye. Tan labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo maayirka. Waxaan hadda ku jirnaa annagoo dhallinyaradii deegaanka ah, dhalinyarta deegaanka annagoo waxaan ku jirnaa barnaamij nadaafi gurigaaga ah, bilicda deegaanka oo dhan baan rabnaa inaan qabanno. Horeyna Raxmo Muuse Good waxay u sheegtay inaan laamiga dayactir ku sameynayno oo ranjiyeynayna. Taas keliya kuma ekin, aftirkiina annagaa sameynay, ugu horreeyay deegaanka aftir wadareedkii ka qabsoomay annagaa sameynay. Dadka waxa wanaagsan sameynaya waa annaga, kuwa waxa xun sameynayana annagay naga soo baxaan. Haddii hal qof oo jayangaruubana laga dhexelo, macnaheedu maaha inaan annagu oo dhan xunnahay, laakiin waxaan laanaa cidna hogaamisaay. Su-aasha kale waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka dhallinyarada. Dhallinyaradu waxay u hanqaltaagayaan sportiska. Sportiskaynu ma lahan heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad. Cabdisalaam wuxuu yidhi garoon aan leenahay, garoomo kale ha noola sameeyo. War maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Kanaan baa waxba lagu qabanoo halkaa yaalee. Ma lihin heerka koowaad iyo heerka la saddexaad. Wuu joogaa Xaaji federationka sportiska, maxaa u qaban la'nahay? Miisaaniyadaa la leeyahay. Hadda ka horaan tagnay xafiiska oo waxaan dhahnay waa in dhallinyarada loo sameeyaa sportiskii hor koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad. Qofka akhlaaqda xun heerka koowaad iyo heerka labaad, heerka koowaad iyo ku hareeyaa, heerka saddexaad iyo heerkaas ma soo gaarayo. Soo marka wuxuu u baahan yahay sportis tayo leh. Sportiska inuu xero dad u xero noqdaayo ma aha, ha la furo, dhallinyarada ha loo furo. Taasi waa taas.
Waxaan rabaa inaan laba su-aalood weydiiyo xukuumadda sharafta leh hor fadhida, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta deegaanka, rag iyo dumarba. Su-aashayda koowaad waxa weeyaan, dhalinyartu waxay caaqil ku yihiin in la tuso dhaqankoogu waxay tahay. 99% dhaqanada la sameynayayo waa dhaqano reer galbeeda. Maxay dowladdu ugu sameyn weyday meel aan ka akhrisana dhaqankii Soomaaliyeed ee toosna, meel lagu soo daafuro dhaqanka Islaamka, iyadoo la rabo in lagu soo in garaadkayga aqooneed inuu sareeyo? Waayo maskaxda waxa ballaadhiya waxa weeyaan diinta iyo qofku inuu yeesho aqoon. Dowladdu ma aha shaksiga la xirayo in dhaqankiisa lagu soo celin karo jeel, laakiin qofka waxaa dhaqankiisa toosin kara in la tuso cidda uu yahay iyo meesha uu kasoo jeedo. Su-aashayda labaad waxa weeyaan shaqo abuurka dhalinyarta deegaanku.
99% waxay u badan yihiin dhalinyaro waxbarata. Ilmaha tobnaadka ah ee arkaya walaalkii oo soo qalin jabiya PhD oo bunka iska dul fadhiya, sidee bay u dhici kartaa inuu ku dhiiranaado waxbarashadiisa inuu sii sarraysiiyo? Sababtoo ah waxaa cadaalad waayay ka soo qalin jebinaya PhD-ga, isagoo u waayay cadaalad fursadda waxbarasho ee uu soo bartay inuu ku guulaysto. Marka dhalinyarta waxaa leeyahay caqabadana haysata ee keenaysa ilmuhu inuu wuxuu sameynayo iska sameeyo in la laayahay cid garab nagu siisa cid aan nahay, waayo dhalinyartu waxay u baahan yihiin in garab lagu siiyo dhaqankooda diineed iyo dhaqanka Soomaaliyeed ay ahaayeen. Waxaa la rabaa in naloo tilmaamo, ay dowladdu noo tilmaanto deegaanka inaan anagu leenahay, laakiin ilmahu haddii uu aamino deegaanka inuu ku yahay soogaleeti, wuxuu u dhaqmayaa sidii soogaleetiga oo kale. Marka dowladda sharafta leh, madaxda anigoona kala qaadayay, waxaan ka codsanayaa in dhallinyarta loo sameeyo dhaqan celis ah in deegaanka iyagu leeyihiin waana cid kale lahayn.
Marka aan eego shirkan muhiimadda uu leeyahay, haddaan ku horeeyo, shirkani muhiimadda uu leeyahay waa muhiimad aada u ballaadhan. Waxaana rajaynayaa inuu joogto noqon doono, ay isku xidhnaan doonaan dhallinyarta deegaanka iyo xafiiska nabadgelyadu, guud ahaan sektarka nabadgelyadu ay isku xidhnaan doonaan ayaan rajaynayaa. Marka xigta, su'aalo badan oo la xidhiidha xagga dhallinyarta iyo shaqo abuurka ayaa guriga ka soo yeedhay. Hase ahaatee, intaanan intaa gudagelin ama aanan ka jawaabin, waxaan eegayaa nidaamka hore ee dhallinyarteennu ama guud ahaanba deegaankeennu uu ku sugnaa xagga shaqo abuurka iyo isbeddelka kadib maxaa dhacay, haddana maxaan rajaynaynaa ama aan qorshaysanay inaan dhallinyarta aan u qabanno. Marka hore, markaad eegto dhallinyarteennu, waxaa dhallinyar aada u firfircoon, wax qabsan kara, isla markaana dhallinyar wax baratay inaan haysanno ayaan aada ugu rajo weynahay, oonan hubaa, maadaamaan deegaanka in badan macalimad ka soo ahaa, dhallinyarta Soomaalidu waa dhallinyar aada u firfircoon oo wax qabsan kara ayaan aaminsanahay. Dhallinyarteenna waxaa lagu xusi jiray inay ay yihiin dhallinyarta ugu maamuusta badan ama akhlaaqda badan. Maanta laakiin waan yaaban, aniga laftigaygaa yaaban. Marka inaad aamustaan, aad dhegaysataan, waxaa ka soo baxaya su'aalahaad rabteen inaad jawaabtii aad hesheen ama jawaabtii aad ku qanci weydeen. Marka haddaan kusoo noqdo fikirkayga, marka dhalinyartu isbeddelka ka hor aad waqti 10-ka sano ah, dhalinyarta maxaa ku dhacay? Dhalinyarta waxaa ku dhacay tacadiyo badan oo maskaxiyan ah, in dhalinyarta akhlaaqda laga lumiyey, isla markaana ay dhalinyartii ay shaqaysan waayeen ama mashaqaystanimadu ay nagu soo badatay, ay yihiin dhalinyar ku tiirsan dowladda oo keliya. Waxay dowladdu ay ama la magacaabo ama la shaqaalaysiiyo ama waxay dowladdu ay soo fidiso un inay sugtaan ayaa maskaxda iyadii wada qaatay. Taasi waa ta hadda lala rafaadsan yahay baan leeyahay anigu. Xagga shaqaabuurka haddaan usoo jeedsado, xagga shaqaabuurka dowladdii ama isbeddelka ka hor waxay ahayd dad khaasa ayaa ka faa'iidaysan jiray, dhalinyarna aan ahayn, laakiin haddana dad khaasa ah. Isbeddelka kadib wax yaroo isbeddela wuu jiray xagga dhalinyartu ay ka faa'iidaysatay haddaan eegno, laakiin nidaamka lagu waday shaqo abuurka ee ahaa, maxay ahayd, policy buu leeyahay shaqo abuurku deegaan ahaan iyo dal ahaanba. Shaqo abuurka waxaa la siiyey muhiimad gaar ah, khaasatan dhalinyarta in muhiimad gaar ah la siiyo. Taas caqabado badan baa ka jirtay, anna waan qirayaa inay dhaliilo badan ay ka jireen. Marka maxaa xal ah ayaa la isla qaatay? Dowladda waxaa ka go'an in nidaamkaas la saxo, isla markaana tallaabadii ugu horreysay waa la qaaday, waana la saxayaa dhalinyartu inay ka faa'iidaystaan shaqo abuurka guud. Shaqo abuur markaan leenahay, waxyaabo badan baa soo hoosgelaya. Kow ma aha dowladdu lacaga ay bixiso keliya inaad maskaxda ku haysataan ma ama dowladdu shaqo abuur ha samayso. Marka la leeyahay shaqo abuurka, lacagta yar ee wareegtada ama revolving fund la yidhahda ee yar ee deynta la siinayo keliya maaha. Shaqo abuurku wuu badan yahay. Deegaankeen waa deegaan dihin ama deegaan barwaaqo leh, resource badan ama leh deegaan aan weli laga faa'iidaysanin weeyaan. Seektarada aan ka faa'iidaysanayno inaan marka hore cilmi baadhis ku samayno ayaa loo baahan yahay. Taana waan qaadanay oo annaga xafiis ahaan in cilmi baadhis lagu sameeyo dhalinyartu xaggee ka shaqo geli karaan, shaqo abuurka xaggee looga samayn karaa la yidhaahdo, seektaradan xoogga saari karno.
Sanadkii hore 2013-ka haddaan eegno, sanadkii hadda aan soo dhaafnay, shaqa abuurka la sameeyey waxoogaa isbeddel uu ka jiray, lacago badan baa baxay oo shaqa abuurka lagu bixiyey. Haddana still dhalinyartii ka faa'iidaysigiisu weli way liidataa. Laba arrin baan u kala qaadaya oo dhalinyartu marka ay shaqa abuur loo sameeyo, nidaamkii shaqa abuurka uu dhigayey ma isticmaalaan. Lacagta dowladda waxay u arkaan ama shaqa abuurka loo sameeyey inay tahay deeq. Taasna horumar kuma gaadhayno. In deyntii la soo celiyo waa kow, nidaamka shaqa abuurka kow ka ah. Taasina caqabado badan baa ka jira inaan sixi doono aan rajaynayo oon annagu go'aanaan qaadanay in la sixi doono. Hadafkeenna labaad waxa weeye dhalinyarta in sectorro kala duwan shaqa abuur looga sameeyo. Tusaale ahaan private sectorka ama goobaha shakhsiyaadka loo leeyahay ee deegaankeenna hadda waxaa jira dhismayaal badan oo ka socda, waxaa jira horumar badan oo ka socda meelahaas. Inay deegaankeena dhalinyarta deegaankeennu ay ka faa'iidaystaan waa inay dowladdu ama annagu aan gogol xaadh aan u samayno oo dhalinyartii loo hagaa waddadii ay mari lahaayeen ay uga faa'iidaysan lahaayeen loo nidaamiyo. Taasi waa kow. Ta labaad, beeraan leenahay, webiyaan leenahay. Beerahaas iyo webiyadaas seen uga faa'iidaysanaynaa? Dhalinyarta wax bartay waxay barteen say u apply garayn karayaan, ay shaqadooda u qabsanayaan ama wax u heli karaan. Intaasoo dhan in la dul istaagaa loo baahan yahay. Marka ka shaqa abuur ahaan annagu dhowr sector baan xoogga saarnaa. Kow waxaa ka ah beeraha, beeraha miyiga iyo beeraha magaaladaba. Dadka miyiga ku nool, dhalinyarta miyiga ku nool, beeraha miyiga inay soo xoogga saaraan, sida xoolaha iyo wixii xoolaha la halmaala iyo dhulkaba. Dadka magaalada ku nool beeraha magaalada la yidhaahdo. Ta saddex, ta labaadina waxa weeyaan sectorka warshadaha yaryar. Warshadaha yaryar deegaankeenu warshado maleba, guud ahaan wax warshada ay leedahay deegaankeenu ma jiro. Marka warshadaha yaryar inaan kusoo kordhino way naga go'an tahay, iyo adeega guud, isla markaana projectiyada waaweyn. Meelahaasaan sectorkaasaan xoogga saarayna. Dhalinyartu intaa maxay ka faa'iidaysanayaan? Maxaa qorshe oo u yaalla haddii la yidhaahdo, waxaan aaminsannahay dhalinyarta deegaankeenna, waxaana qorshe noo ah 75% inay dhalinyartu ka faa'iidaysato.
Waxaan maanta shirkan u qabanayna waxa weeyaan dhibaatooyinka dhallinyarada haysta xalkooda si loo heli lahaa qaybo ka mid ah. Marka shirkan wuxuu noqon doonaa waxa weeyaan shirkii ugu horreeyey, shirar badan oo daba socda oo xalal loogu heli doono dhibaatooyinka dhallinyarada haysta ayaa jiri doona. Annagu ka xafiisaan kulle culayska ugu badan xafiiska uu saaran yahay ayaanu nahay. Fursad gaarana way noo ahayd shirkan oo kale inaan helno oo xafiisyadii bahwadaagtu ay noo dhammaystiran yihiin, hadday hawlihii shaqa abuurka noqoto iyo hadday noqoto xafiisyadii kale, walow xafiisyada qaarkood ay ka maqan yihiin. Xafiiska dhallinyaradu sidiisaba shaqada u taalla waxa weeyaan ma ahin gidaar la dhiso ama tuumbooyin la isku xidhxidho, waa qof bini-aadan ah in la jiheeyo weeyaan shaqada u taalla. Qof bini-aadan ah in la jiheeyana waxay u baahan tahay in loo howlgalo si cilmiyeysan, in dhaqaale iyo wakti iyo maskax loo huro. Marka hawshaas haddaan si guud looga wada qayb gelin, oon qoyskii uun ka qayb gelin, dugsigii uun ka qayb gelin, jaamacadii aan ka qayb gelin, institutionadii kale ama xarumihii dowliga kale aan ka qayb gelin, xal looma helayo. Marka maanta fursad gaar ayay noo ahayd inaan isku helno dhibaatooyinka dhallinyarada haysata, bahwadaagtii si guud ahneed ay waxa weeyaan khusaysay. Marka kolley xafiisku sanadkan waxa weeyaan wuxuu soo qabtay shaqo waxa weeyaan dhinaca tabarucaadka dhallinyaradu shaqo aada muhiim u ah ayay soo qabteen, oo ay ugu horreeyaan dhallinyarada hor fadhida, ururada waxa weeyaan dhallinyarada tabarucaadka iyo dhallinyarada kaleba. Suu markii dhaweed sheegayay guddoomiyaha Taakulo, waa inta keliya aan diiwaan gelinay howlaha tabarucaadka shaqada laga qabtay marka lacag loo bedelo more than waxa weeyaan maaragtay 30 million, waxa weeyaan 3 million in la badbaadiyo. Lacagaha waxa weeyaan la badbaadiyeyna waxa weeyaan shaqooyinkii dhallinyaradu qabanayay si guud ahaanad oo lacag loo bedelay inay noqoto 30-kaa milyan lacagihii maaragtay howlihii la qabto lacag loo bedelay. Waa inta aan diiwaan gelinay oo keliya, waxaan aan diiwaan gelin way badan yihiin. Sanadkan waxaa noo qorshaysan howlihii tabarucaadka inaanu beri bilowno hadduu ilaa yidhaahdo, hadday dhiig shubid noqoto, hadday ololo nadaafadeed noqoto, hadday noqoto waxa weeyaan wacyigelintii kala duwanayd. Waxaanan aaminsannahay 100% dhallinyaradu sidii sanadkii hore si ka fiican inay uga qayb gali doonaan. Marka wacyigelinta iyo abaabulka dhallinyarada waa la joogtayn hadduu ilaa yidhaahdo.
Dhinaca xarumaha dhallinyarada, kolley deegaanku si guud ahaaneed xarumaha uu leeyahay uu kooban yihi, waana hawsha aan bahwadaagta ugu yeedhnay qayb bay ka tahay. Magaalada Jigjiga oo caasimadii haddii hal xarun la leedahay oo dhibaatooyin badan ay haysato xaruntaasiba, magaalooyinka kale ka sheekeyn mayno. Marka magaalo kasta iyo degmo kasta dhibka yaalla waa dhib guddoomiyaha iyo maayarka magaaladu inuu xaliyo laga rabo. Xafiisku dhaqaale ahaan wuxuu haysto way kooban yihiin, laakiin haddana sanadkan iyo sanadadan isbeddel kadib ba aad baan u dhaannaa sanadadii hore. Miisaaniyadda waa la kordhiyey, waxqabadka garoomo cusub in la qabto ayay noqotay, xarumaha dhallinyaradana in wax laga qabto. Xarunta dhallinyarada Jigjigana dhibaato guud oo haysatay way soo jirtay, dhibaatooyinkuna weli way sii socdaan. Sida u kooban haddaan u sheego, xarun xaafada dhex degan yihiin, meelo aan munaasab ku hayn in la sheego magacdooda ay ku dhex yaallaan oo nidaamkii hore jiray uu siiyey dad aan munaasab u ahayn welina dhex degan yihiin, dee dhibaatooyinkeeda lama sheegi karo. Marka xarun dhalinyar oo maaragtay waxaasoo dhan ay ku hareeraysan yihiin iyo dhibaatooyin hadda jiro oo waxa weeyaan qayb ay ka yihiin, waxay u baahan tahay xal waara in laga gaadho. Xafiis ahaanna hadduu Ilaa yidhahdo, kolley dadaal badan waan wadnaa aanu waxa weeyaan xarunta dhalinyarada ku xoraynano, dhibaatooyinka sii jiray iyo wixii dambe soo kordhayaba inaan ku xallinana aan samayn doonaa. Xarumaha guud ee dhalinyarada kolley deegaanka ka jira, sanadkan mid baan dhisnay, hadduu Ilaahay sanadka dambe inaan mid kala dhisno. Maamul magaalooyinka iyo degmooyinkana waxaan ka rajaynaynaa inay meelo badan oo kale ay dhalinyarada u dhisaan. Markaynu soo noqonno xagga tartanada, horyaaladii hadday noqoto horyaalkii deegaanka iyo horyaaladii gobollada iyo kii magaalooyinka, insha Allahu tacaala sanadkan maanta sanad miisaaniyaedkii dhowrka maalmood aan kaga jirno waan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhallinyaradeenna xirfadda ciyaaraha kala duwan leh ee u shaqo tegaya deegaanada aan jaarka nahayna, waxaanu rajaynaynaa inay maaragtay kooxaha deegaanadeenna ay u shaqo tagaan ee mushaar ka qaataan. Xafiiska isboortiguna ciyaaraha waxa uu uga shaqaynayaa maaha madadaalo, inay xirfad shaqo ay noqoto. Sidaa iminka dhalinyar badan ay ugu shaqo tegayaan kalabyada deegaanada aan jaarka nahay ama dalalka aan jaarka nahay, inay kalabyo deegaankeennu leeyahay. Waanaan u mahadnaqayaa ciidanka gaarka ah oo ah kilabka keliya ee mushaar qaata ee xirfadlayaasha ciyaaryahanadu ay waxa weeyaan ka jiraan. Hal mar iigu sacabeeya ciidanka gaarka oo Zakariya nagala joogo. Waxaan rajaynayaa booliska iyo kuwo kaloo badanna inay kooxahooda aasaasi doonaan, walow boolisku uu leeyahay kooxaha ciyaaraha qayb ka mid a kubadda cagta iyo qaybaha kalena inuu rajayn waxaan rajaynayaa inay bilaabi doonaan. Deegaanku inuu yeesho kooxo loo shaqo tago, ma aha xirfadda iyo waxa weeyaan ciyaaraha un lagu soo bandhigee, inay xirfaddu noqoto takhasus billions iyo millionska dunida sa looga keenayo mustaqbalka fog aan uga keenno. Dadaalkeeda waan wadnaa. Goobaha ciyaaraha inaan wax badan ka qabanno waan rajaynaynaa. Goobaha ciyaaraha waxa weeyaan ee hadda la dhisayo, kolley maamul magaalooyinka saddex maamul magaalo hadda ka wadnaa. Marka hore garoonka Jigjiga oo keliya ayaa jira. Hadduu Ilaa yidhaahdo sanadadanna inaan kuwo kale dhisi doonno ayaan rajaynaynaa.
Shirkan oo ahayn kii koobaad ee lala yeesho dhalinyarada deegaanka ayaa waxay xukuumaddu marar kala duwan la yeelatay dhalinyarada shirar lagaga wada tashanayay sidii dhalinyarada deegaanka loo horumarin lahaa, iyadoo mararka qaarkood dhalinyarada deegaanka loo sameeyo shaqo abuur. Daawadayaal, intaas waxayna ugu eg barnaamijkeenii dhalinyarada. Waa dhammaanteen oo isku duuban oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.